Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa lasoo gaarsiiyey agab isboortis ay ka heleen jaaliyadda isboortiga UK, kana mid ahaa haliyada degmadaasi. Waxaa agabkan isboortiga soo gaarsiiyey degmada Yaaqshiid gudoomiyaha jaaliyadaasi Maxamed Nagiig. Goobta qalabka lagu bixinayo waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada isboortiga, haliyada degmadaasi iyo ururka haweenka, gudoomiyaha siyaasadda ee degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Yaaqshiid Xasan Taaliil, kaa u mahadceliyey jaaliyadda UK oo qalabkan soo gaarsiiyey.
Waxaan rabnaa inaan mahad celino qalabkan sportska degmada Yaaqshiid ay ugu talagaleen. Waa qalab aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah moralkeena iyo niyadda ciyaaraha kubadda cagta, footballka dhammaan iyo basketballka intaba inay kor u qaadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna isugu jiraan qalabka basketka iyo footballka iyo dharkii iyo koonisyadii lagu tababaranayay. Marka wax weynay noo gashaa. Waan ugu mahad celinaynaa saaxiibkeen walaalkeen Lagiig, aad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha Tiqbaal Maama Asli, iyadoo sheegtay in aad ugu faraxsan tahay in xilligan ay helaan qalab isboortis degmada Yaaqshiid.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Annagana haddii aan nahay xiriirka Teqball, waxa aan soo dhaweyneynaa horumarka isboortiga ee degmada Yaaqshiid ee uu ka wado guddoomiyaha Xasan Tahliil. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbedel insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda UK oo qalabkan soo gaarsiiyey degmada, isagoo sheegay in wax badan degmada ka caawin doono inay noqoto degmo waqtigan isboortiga kaalinta koowaad kaga jirta.
Qalabkan waxaan ka keenay UK, waxaan ka soo qaaday keliya dhalinyarada u dhalatay degmada Yaaqshiid. Kubadaha ad arkaysaan waxaa ka soo wada qaaday dhalinyarada oo i xushmaynayay, maadaama aan isboortiga magac iyo maamuus aan ku leenahay. Dad badan oo anigoo kale way jiraan oo degmada magac iyo maamuus ku leh. Funaanadaha ad arkaysaan anigaa shakhsi ahaan u keenay. Marka waxaan rajaynayaa degmada mar walba waa caawin doonaa haddii ala yidhahdo. Intaan noolnahay, ninka hadduu sports yahay mar walbaba sports waaye, sportskana qabiil ma laha. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib sidaan degmada mar walba u caawino inaan sii wadi doono.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Yaaqshiid dhanka siyaasadda Salebaan Maxamuud Axmed, isagoo u mahadceliyey jaaliyadda UK oo qalabkan soo gaarsiiyey degmada, sanadkanna tartamada kala duwan ka qaybgeli doonaan ay rajeynayaan in meel wacan ay gaaraan.
Qalabkan qiimo gaar oo noogu fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa maadaama degmada maalmaha eventina ugu dambeeyay ee timid semifinal in qayb weyn oo ka qaato horumarkeena oo sanadkan insha Allah koobabka aan ka qayb qaadan hanana insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa maadaama degmada ku cusub ah inaa koobka markaan imid insha Allah lagu soo dhaweey doono.
Degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ah degmooyinka wakhtigan isboortiga kuwooda ugu sareeya. Afartii sano lasoo dhaafay, weliba sanadkii ugu dambeeyey soo gaartay afardhamaadka tartamadii ciyaartay kubadda cagta iyo tartan kubadda gacanta ee degmooyin gobolka Banaadir, sanadkan rajeynaysa inay ku guuleysato tartamada kala duwan ee la qaban doono.